Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay dareenkooda ay ka dhiibteen siday u arkaan qaabka ay haatan u socoto doorashada Somaliland iyo qaabkii wanaagsanaa ee usoo dhammaatay qaybihii hore, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ru'aantii xisbiyadu mid bay xaq noogu leeyihin. Haddaanu codbixiyaanahayna annaguna xaq mid baan ugu leenahay. Xisbiyadu xaq noogu leeyihin inaanu u codayno oonu codka iyaga siino. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay codkii aanu siinay hay-adda garsoorka doorashooyinku markii ay soo saartay natiijadeeda in saddexda xisbiba ay ku qancaan ayaanu xaq ugu leenahay. Sababtoo ah waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii codaynayey. Waxay igu qaadatay 5 saacadood iyo bar inaan taagnaado kuyuu ku jiro oon cid markaa u codeeyay, ciddaan maanta aan u arkayo hogaamiyaha togan ee dalkan iyo dadkan maamuli karaya. Waa yandaro natiijada la soo saaray hadday cidi ku qanci weydo. Sababtoo ah haddaanu nahay dadweynaha waxaanu idinka ogolaanay saddexda musharax baan ka hadlayaa, daadiinoo dhaaftay 70 sannaanu idin ogolaanay inaad noqotaan guddoomiyeyaal dalkan xukuma. Haddana musharaxiin xisbiyada ayaanu haddana idinka ogolay inaad ka noqotaan.
Waxaan hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sida quruxda badan leh ee aada u degan u codeeyey. Waxaanan leeyahay dhammaanteen waynu guulaysanay. Horta waan idin hambalyaynaya. Mar labaadka waxaan leeyahay waa inaynu sugnaa oo cid waliba isdejisaa oo isugtaa inta ay ku dhawaaqayaan jawaabta ay bixinayaan. Haddii aan la yidhaahdo commissionku cid walibana way ku qancaysaa, waana laysu hambalyaynayaa haddii aan la yidhaahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.